Kadib kulaylo daran oo bilooyinkii dambe ka jiray guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa waa berigii hore ee saaka Beledweyne ka bilowday raxmadii Alle oo socotay ku dhowaad 3 saacadood. Roobabkan ayaa biyo dhigay wadooyinka aagga Daraawiishta iyo meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne. Roobabka ayaa sidoo kale ka da'ay deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka jireen abaaro aad u daran oo gaaray heer xoolaha dadka ay dhaqdaan ay u laacdaan haraadka daran ee ka dhashay abaarta. Shalay ayay ahayd markii degmooyinka Matabaan, Halgan iyo Jalalaqsi ay ka curteen roobabka gu'a.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.